Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, safiyuhu wakhaliiluhu wakhiiratuhu min qalqih. Soo dhowaada, waa la guulaystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waan guda gelaynaa, maasha Allah. Waxaan joognaa magaalo la yidhaahdo Cadaado. Inkastoo xalay waxa weeye shiqaaqa yar ay iska dhacday, laakiin waa guulaysanay. Ma rabna inaan wixii gadaal aan u raacraacno, laakiin waa guulaysanay, waan guulaysanay, waa guulaysanay. Intaas baan raba inaan idiin sheegno. Waxaan u mahadinaynaa, markaan u mahad celinaynaa cid kastoo nagala qayb qaadatay nabadeyntii dhallinyaradii iyo isku geyntii. Cid kastoo nagala qayb qaadatay aad baan ugu mahadinaynaa. Fadlan muuqaalkan hala sheergareeyo. Xalay saqdii dhexe, xilli 1dii habeennimo, ayaa waxaa noo soo idlaaday magaalada Cadaado kalfadhigii labaad ee dhallinyarada maamul goboleedka Galmudug baa noo soo idlaaday. Shan qodob baa ka soo baxday. Kolley waa idiin soo bandhiga shantii qodob oo ka soo baxday. Dhallinyaradii xalay isku timid waxay ka koobnaayeen Balambal, Kaxandhaale, Cabudwaaq, Gallinsoor, Gaalkacyo iyo Dhabbad bay ahaayeen. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, guul baan gaarnay, waa guulaysanay. Xalay waxaa noo fududaatay inaan dhallinyaradii isbarno, inaan dhallinyaradii gacmaha isku saarno, inaan dhallinyaradii waxa weeye layscafiyo, in laysdhaxarsado, in la wada shaqeeyo, in maamulkaani dib dambe aan dibdhac isugu imaanin. Waxaa kaloo ku guulaysanay inaan odayaashii dagaalamayey, dagaalku ka dhaxeeyey, inaan ayagana midayno. Waa ku guulaysanay oo 12-ka maantaan ku guda jirnay, inkastoo lifekii noo suura geli waaye. Saacaddan waxaan ka imi safar baan ka imi. Saacaddan waxaan ka imi safar baan ka imi tuulo la yidhaahdo waxaa iskugu yimaadeen kolley Habargidirtiibaa ayaga laftirkeeda meeshaan waxaa weeye la heshiisiinayay maantay, oo xoogaa yaro isku dhacsanaayeen baa maanta la heshiisiinayay. Tuulo la yidhaahdo waxaa ka nimid la yidhahdo, ii sheeg magaceedii, waa iska sii daayey. Waxaa la yidhahdaa tuuladaas Dayanna la yidhahda, Dayanno, Dayanno. Haa, alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Odayaashii waa soo heshiisiinay, dhallinyaradii waa soo heshiisiinay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa meel kastoo ay joogaan, anigoo ah Abwaan Xarago, Nebi Difaace, ahna guddoomiyaha dhallinyarada Somali Youth for Peace, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa meel kastoo ay joogaan in mowqifkaygii ahaa nabadeynta walaalaha ku dagaalamahaya Kaxandhaale inaan soo nabadeeyo, waana ku guulaystay, waan guulaystay. Waxaa ii dhiman oo keliya xaflad sagootina in la ii qabto. Waxaa ii dhiman oo keliya xaflad sagootina in la ii qabto oo laygu ambabixiyo baa ii dhiman. Kow, dhallinyaradii reer Cabudwaaq xalay waxay soo bandhigeen Soomaalinimo ayay soo bandhigeen, wadaninimo ayay soo bandhigeen, walaaltinimo ayay soo bandhigeen. Waan kaga mahad celinaynaa. Dhallinyaradii reer Kaxandhaale ayaguna waxay soo bandhigeen walaaltinimay soo bandhigeen, Soomaalinimay soo bandhigeen, nabad bay soo bandhigeen, daljacayl bay soo bandhigeen. Waxaa kaloo wax soo bandhigay dhallinyaradii reer Dhabad. Ayaguna waxay soo bandhigeen walaaltinimay soo bandhigeen, sharaf iyo cizi iyo karaamay soo bandhigeen, waxa weeye daljacayl bay soo bandhigeen. Waxaa kaloo wax soo bandhigay dhallinyaradii ayaguna reer Kaxandhaale.
Ayaguna waxay soo bandhigeen sharaf iyo cizi iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ay soo bandhigeen. Reer Cadaado sidoo kale aad bay u sharfan yihiin, wayna soo dhoweeyeen, wayna martigeliyeen. Waa markii labaad oo reer Cadaado ayna martigeliyeen, ay gogasha noo fidiyeen, maadaama Cabud Galinsoor. Marka waxaan rabaa marka inaan laba kelma idin iraahdo. Marka Galinsoor ma aanan tegin, magaalada la yidhahdo tuulada magaalada la yidhahdo Galinsoor ma aanan tegin. Galinsoor waxaan u tegi weynay sababa amni awgeed baan u tegi weynay. Waxaan weynay shaksi naga kafaalo qaada amnigii dhallinyarada, maxaa yeelay dhallinyaradu waxay ka kala imaanayaan tuulooyin fara badan bay ka kala imaanayaan. Warkayga aad u dhegeysta. Cabudwaaq waa tagnay, ma astakfirto, Cabudwaaq ma aanan tegin, Galinsoorna ma aanan tegin. Dhallinyaradiiba laakiin isku timid. Warkayga aad u dhegeysta. Ciidamadiina waa la kala qaadahayaabaa la yidhi, oo waana laka ballan qaaday. Odayaashii baan la kulannay, odayaashii baan la kulannay. Ciidamadii waa la kala qaadayaabaa la yidhi. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidamada waa la kala qaadayaabaa la yidhi. Galinsoor waxaan u tegi weynay, waa la hubaysan yahay, nin walba qori buu wataa, amnigeena wax kafaalo qaadaya lama arko. Ninka la yidhaha Gorod baa iska tegey, isaguna waxa weeye dhallinyarada aad uma sii tixgelin. Annaga siyaasiyiin waa diidnay, inkastoo la yidhi siyaasiyiin baa idin horkacaysa oo waxa weye Galinsoor idin geynaysa oo Cabudwaaq idin geynaysa, waa diidnay. Annaga wax siyaasad la yidhaha shaqa kuma lihin, dhallinyaraan nahay, dhallinyaraa hawsha ku gelaynaa baan nidhi. Galinsoor sababo amni darre awgeed waan ka baqnay, maxaa yeelay waxaa isku imaanahaya dhallinyaro aad u fara badan. Dhallinyaradii reer Cabudwaaq baa imaanaysa, kuwii reer Kaxandhaale, kuwii reer Dhabbad, kuwii Ballanballe, kuwii Cadaado. That's not impossible. Hal qof oo amniga kafaalo qaada haddii la waaye, waa ku dhiiran weynay. Been lama rabo, weligayna been igumayna baran. Galinsoor waa tegi weynay, amnigeennii baan u baqnay. Haddii Ilaahay ku idmaayo. Galinsoor waa tegi weynay adeer, amnigeennii baa u baqnay. Cabudwaaq waa tegi weynay, ayadana amnigeennii baa u baqnay. Been lama rabo. Dhallinyaradu waa 100 koray u dhaafahayeen, 100 lama miineyn karo. Cabudwaaq ayadoo amnigeeda la kafaalo qaadin dhallinyaradii lama geyn karo. Galinsoor ayadoon la kafaalo qaadin lama geyn karo dhallinyaradii. Dhabbad iyo Kaxandhaale iskaba dhaaf warkooda. Laakiin muhiimadeennu almuhim, dhallinyaradii laba jeer baan waxaa ku kulan siinay guud ahaan cuqaashii baa ka mid a, dhallinyaradii caqliga lahaa, dhallinyaradii waxbarataa ka mid a, dhallinyaradii waxa weye saaxiibul caqligaha ka mid a, kuwii waxaa ka mid a iskuulaadka lahaa, maamulayaashii baa ka mid a, dhammaan indheer garadkii baa ka mid a, ree Kaxandhaale, ree Ballanbal, ree Cabudwaaq, ree waxa weeye Dhabbad, ree Cadaado, ree Gaalkacyo, ree Galinsoor. Laakiin waxaana martigelisa labadii marba oo aan amni u aragnay Cadaado, maxaa yeelay lama tegi karin Galinsoor, lama tegi karo. Waxaa taleefon baa naloo soo diray, warkayna aagu dhegeysta, taleefon baa naloo soo diray, weliba shaksi siyaasiya. Waxaan kuu sheegahayaa dalkan inaysan siyaasaddu aysan ka degayn aan kuu sheegayaa. Nimanka maalin walba loo soo dirahayoo laleeyahay shilimaadka qaata, adeer, waxaan idiin sheegaa waxa dalka qasahaya waa ayaga. Runta aan isku sheegno, annagu waa ku sigannay, waa aadnay Galinsoor, waan aadnay, waa ku sigannay, nafteennaan kala soo baxsannay. Run baa la raamisa been? Galinsoor waa aadnay, weliba waxaa weeye baabuurtii aan wadanay inaan hadda wax sii sheeg sheega ma rabin oo guushiibaa igala qaalisanaa. Laakiin Galinsoor niman siyaasiyiina baa na soo wacay, waxay yidhaahdeen ma imaan kartaan dhallinyara haddaad tihiin. Oo maxaa dhacay? Dhib iyo rabshaa wadaan. War dhibka iyo rabshada aan wadnaa maxay tahay? Qorya ma wadanno, ma hubaysnin, beela ma duminayno, dad iskama horkeenayno. Idinku siyaa idin soo diray? Waxaana soo diray, yidhahdeen, federaalka Soomaaliya. Annaguna waxaana soo diray dhallinyaradii Soomaaliya, annagaa isxilqaanay. Negative, waa naga diideen. Waa siyaasiyiin, magacyadoodaan ka gaabsanaya, ma raba inaan ku fogaado. Way noo diideen. At least markii dambena waxa weeye waxaa meesha ka dhacay waxa weeye wax aan qurux badnayn baa ka dhacay. Laakiin alxamdulilaahi, Ilaahay waa na soo badbaadiyey, waan caafimaad qabnaa, waa roonnahay, cidu u dacwoon mayno, dood iyo dacwo ma qabno. Muhiimadeennu waxay ahayd in aan nabadeen dhalino, waana dhalina, waa ku guulaysanay. Cabudwaaq sidoo kale waan isku dayna Cabudwaaq inaan aadno, jidgooyaan la kulannay oo weliba rag aan garanaynin inay reebaadiyaal yihiin iyo inay ka tirsan yihiin baalihii dagaalamahayay, waana garan weyne. Leerkeenna markuu qabtay xilli habeenaan socaan waxaan aadnay, haddii Ilahay ku idmahayo, aan Cabudwaaq rabnay inaan aadno habeen hore. Leerkeenna markuu qabtay bay xabad nagu bilaabeen ayaguna. Xabaddii markay nagu bilaabeen waan baqnay. Cid ma Etoobiyaankiiba, ma beelihii waxa weeye dagaalamayba, waayo ma jidgooya, ciday taan garan weyne. Waa soo kala wareegnay, amnigii waa siin weynay Cabudwaaq iyo Galinsoor. Been lama rabo.
Laakiin dhallinyaro waxa weeye waxaan iskugu keennay Cadaadaan iskugu keennay guud ahaan. Meeshaana laisku macsalaameeyey, meeshaana laisku marxabeeyey. Waxaan go'aansanay shan qodobaa noo soo baxday. Kow, qodobka ugu horreeya oo noo soo baxa waxay ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed waa in ay ka qayb qaadan dagaalada qabiil iyo dhiig sokeeye. Labo, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada reer Galmudug waa in ay odayaasha ka amar qaadan markii ay taagan tahay xiisad dagaal. Dhallinyaradu waa in ay hormuud ka ahaataa mar kasta nabadda isdhexgalka. Dhallinyaradu waa in aysan kala shakin haddii uu dagaal yimaado, ay is-aaminaan walaaltinimada. Aduu shan qodob baa soo baxday oo aan soo dhigay. Waxa weye waan isku dhaarsanay, kitaabaan isku marnay. Waxa weeye rag isjecel oo walaalaha baan nahay. Waxaan u sheegayaa marka dowladda Federaalka Soomaaliya, dadka idinku aa soo diraysaan, dadka idinka aa soo diraysaan oo idinku aa soo diraysaan oo maalin walba Galmudug loo soo diro oo maalin walba beelaha walaalaha oo dagaalama loo soo diro, inay wax sii huriyaan maana waxba kama qaban karaan. Maxaa yeelay annaga rag siyaasiyiinha noo diiday Galinsoor inaan galno. That is why. Maxay ku dhacday? That is why aan maanta live usoo galay. Maxay ku dhacday in aniga maanta Galinsoor la ii diido? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Waxaan hogaaminayay dhalinyaro badan baan hogaaminayay. Waxaan hogaaminaya in ka badan 30, waxaan hogaaminaya in ka badan 90 wiil baan hogaaminayay iyo gabdho iskugu jira. Galinsoor baan gogoshii dhigtay, kuraastii baan dhigay. Waay la iigu diiday Galinsoor inaan galo? Ii sheeg. Niman siyaasiyiin oo aqaanaa ii diiday oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhigi karo baa ii diiday. Okay, dhallinyaraan ahayn, baabuur baan wadanay, calamaan wadanay, waa naloo jeedaa inaan nabadaynta nahay. Waxa weeye aan qaadaynay, waxa weeye heesihii nabadda aan qaadaynay, waa naloo jeeday. Waxa Galinsoor inaan u galno naloo diiday waa dana siyaasadeed, waana nala soo wacay. Markii nala soo waco, naloo sheegay inaan joogno, aanan Galinsoor gelin oo aanan Galinsoor geli karin, amarna aan u qabin aan Galinsoor aanan geli karin, waa isdhatirnay, baabuurteena qaadanay, waa dhaqaaqnay. Galinsoor meel u dhow markaan marayn oo dhowr iyo waxa dhowr kilomitir u jirta baa xabadna lagu soo bilaabay. Wixii ka dhacay hadda waa la ogaa, waa la kala wareegay, waa soo cararnay, Cadaadadiina ku soo laabanay. Cadaadaa waxay noo noqotay janno, jannay noo noqotay haddii Ilaahay ku idmahay. Labada jeerba waa iyadaana martigelisay. Dhallinyaradii waa laysku keenay. Adeer macaanab, saa sawirada ka arkayseen si ka daran xalay 7 saac buu shirka xalay noo soo dhammaaday. Dhallinyarada reer Galmudug marka wax ma diriirsana. Waxaa idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeedna aan u xaqiijinayaa maanta, dhallinyarada reer Galmudug ma diriirsana. Dhallinyarada beelaha reer Galmudug ma diriirsana. Hadday Wagardhac ahaan lahayd iyo hadday Sacad ahaan lahayd iyo hadday Saleemaan ahaan lahayd iyo hadday Marixaan ahaan lahayd, wax diriirsan dhallinyarada nala kuma arko. Waa odayaasha naar afuufayaal bow buun bay wataan. Islaantu maraday tuuranaysaa, tolbeeli waayay, war isku soo baxooy, xaniyaha laydin siibo, beerka balaa. Habrihii iyo odayaashii wey waxay dhallinyaradu ku hoyan la'da oo ka harsan la'da oo waxa weye haddeertaan waxa weeye kuwaa nabadii gadaal ka khilaafay. Wasiiradu iyo waxa weeye iyo ninka la yidhaha Gorod iyo wasiirkii waxa weye wax ay qabteen oo Ilaahay uuntay oo haba yaraatay wallahi isa jirin. Magaalada madaxa hadda iskula jirtaa, ma garatay? Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo la xaqiray oo waxa weeye awoodoodii la xaqiray oo dadnimadoodii la xaqiray oo waxa weeye wanaagoodii la xaqiray oo sharaftoodii la xaqiray oo waxqabadkoodii la xaqiray oo soomaalinimadoodii la xaqiray oo maamulkoodii la xaqiray baa isgarabsaday, baa garawsaday. Qof ma joogin Cadaada maalinkaan tagayo. Hadda waa one person ma joogin maalinka Cadaada tagayo. Garoonka magaalada Muqdisho markaan ka soo baxayana hal shaksi ilama socon, keligay baa saa ay arkayseen. Meeqaan helay? Ii sheega meeqaan helay. Crazy matiin. Nabadda ka shaqeeya. War hoy dad yow, nabadda ka shaqeeya. Dagaal ma rabno. Dagaal wiil baa ku dhinta, dagaal wiil kuma dhasho. Hurdada indhahayga fiirsha, waa wada gaduudan yihiin dhammaantood. Hurdo quman xala ma seexan, been idiin sheegi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan hurdo quman seexan. 7 saacaan shir ka baxnay, 9 saac baan gurigii tegey. 9 saac markaan hodheelkii tegay, hoteelka 9 saac markaan tegay, intaas gedinaya salaadii subaxaa tukaday. Saaka waan iska yaro quraacday. Waxa weeye mar labaad haddana saaka shir kala galay. Wax yaroo duhurkii iyo casarkii aan soo indha guduudsaday. Waa wax yaroo duhurkii iyo casarkii. Shaksi ma ku filnaan karaa? Hurdo ahaan magu filnaan karaa? Wallahi waa maya. Waxyaabaha aan u taagannahay oo aan u dhafrayno oo aan u rafaadayno oo xabadana kula dhacahayo waxa weeye waa nabadaynta walaalaha, badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Fadlan muuqaalkayga hala share gareeyo. Waxaan u sheegaa dowladda Federaalka Soomaaliya, shaqsi dambe yaan loo soo dirin Galmudug. Galmudug waxay u baahan tahay dhalinyaro u baahan tahay. Shaksi baa soo diraysaan, ama wasiir ha ahaado ama taliya ha ahaado ama mid janan hore ha ahaado, hoteeluu degayaa, lacag buu iska cunaa, waa warwareega, waxba laga qaadi maayo. Soo nimanka Itoobiyaanka loo diida maa, wax laga yeelaa haba yaraatee ma jirto. Beesha annagaa u dhalannay, Galmudug annagaa u dhalannay, dhallinyaradii baan nahay, waan istaageersannahay.
Waan istaabacsannahay, annagaa is aaminsan, annagaa is jecel, annagaa is rabna. Waxa weeye balaayada nagu kala dhex jirta oo maalin walba hubkan waxa weye nusugu kaaya dhiibaysa oo qoryaha nusugu kaaya gadaysa oo nusu kaaya diraysa, waxaan u diraynaa annagu dhallinyaradii baan nahay, ma rabna dagaal. Waa heshiinay, koobka shaaha waa qaybsanayna, koobka shaaha, xabadda sambuuska waa qaybsanayna. Xalay meeshaan baa dhallinyaro waalidiintood dhintay, wallahi las dhihini billahi tallah. Waa la yaaba reer Gaalkacyo, reer Cadaad iskoor waa jibinay, waa la yaaba, waa lasku soo baxay. Waxaa la yidhi dhallinyaradu tiro badanaa, maasha Allah, maxay yihiin? Saa la yidhi waa dhabad, saa la yidhi kuwan waayo, saa la yidhi waa balambal, war kuwan kale waayo waa kaxandhaale, war kuwan kale waayo waa galnisoor, kuwan kale waayo Cadaado. War yaa islaamoo isku keenay dadkan? Waa carragaa ka shaqeeyaa la yidhi, faraha ka qaada. Waa gartay. Mideeda kale, aniga waxaan mar walba juhdi ku bixinayay dhallinyaradu say isku fahmi lahayd. Waa isfahmay, waxaan isku fahmay inaan walaalo nahay awalan, inaan hal maamul neelnahay, inaan hal gobol ka soo jeedno, inaan qabiil waxba uusan tarin, uusan qabiilna kala geyn karin, in aan berri waxa weeye annagu aan ishudhannahay. Kow, dhallinyarada marka intaas aan iska dhaadhicinay, waa isgacan qaadanay. Ninba ninkuu ku dhow yahay xabadka geliye, Allah yacisag, ninba ninkuu ku dhow yahay buu xabadka geliyey. Ishii bugtaay ku bikacso ahay xalay, ishii bugtaay ku bikacsaa ka dhacday macaa habrihii gurbaana. Waa la yaaba, war waa la yaaba. Xalay Cadaad waa laisku soo baxay gey gey. Hadda hoteelka aan fadhiyo waxa la yidhaha Central, alla Central meeshaana xala ka shidnayd, gigde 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 ahay. Dhallinyaradii laisku soo bax saakay hoteelaan dejinnay, baabuurtii baa saaka loo wada istaaray baa la yidhaha. Ye, waxaa dhiman kaliya xaflad sagootin aniga in la ii sameeyo, Abwaan Xaragaa, xaflad sagootin ah oo aniga laygu sagootinayo in aniga la ii sameeyo waxa weeye keliyahaa dhiman. Waxaan u sheegayaa markaa reer Galmudug, guushii waa gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastoo ay joogaan, forever, weligaya Allahay ka hari mahaya. Qus hadday xabada ka tiraa, diyaarad baan soo saarana. Dhookays dhookays dhookays, Xamar xaa iga yaalla haddii Ilahay ku idmaayo? Dadkii baa islayn haye iyo dadkii iyo walaalihii huf baa la iska dhigahayaa. Qof waxa weeye ahay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhibaatooyinka ay leedahay nabaddarrada. Waxaan leeyahay dhibaatooyin badan bay leedahay. Waxaan arkayay hooyooyin asaysita, waxaan arkayay maamooyin waxa weeye barooranayo, iska oynaya. Waxaan isbitaallada ku arkayay, siiba isbitaalka Cadaado, rafaad iyo dhaawac iyo dhibaataan ku arkay. Waxaan aragnay ma ahan wax isheennu ay u dulqaadan karta, ma aha wax ummadda Soomaaliyeed ay ka aamusi karta, ma aha. Waxyaabaha aan aragnay waa waxyaabo u baahan in gadaal looga fikiro, waa waxyaabo u baahan in gacmaha layska qabsado, waa waxyaabo u baahan in loo midoobo. Waa waxyaabahaan soo aragnay wey. Waxaan aragnay dhaawac liita, waxaan aragnay rafaad badan, waxaan aragnay ilmo agoona, waxaan aragnay rajay, waxaan aragnay waalidiin waxa weeye gaboobay oo aan dhaqaaqi karin. Waxaan aragnay, wallaahi bilaahi tallaahi, qof damiir leh, qof damiir leh oo damiir Soomaalinimo ku jirto oo mid islaamnimo ku jirto, maanta gobollada dhexa hadduu yimaado wuxuu ogaanayaa xaqiiqada dhabta ay ka jirta. War hooyooyinkii nabad bay rabaan, war waalidiintii nabad bay rabaan, war ilmihii nabad bay rabaan, war dhallinyaradii nabad bay rabaan. War afar odayoo madoobaatay aafe Allaha ku ridee, war afar odayoo madoobaatay madfac Allaha ku dhiftee, ayaga dhinta Ilaahay intuu meel iskugu keeno. Yaa Allah, wallaahi waan habaarayaa iyo bilaahi tallah, odayaashaas hadday iga daba shaqeeyaan, odayaashaas hadday naga daba shaqeeyaan oo ilmahaasay mar dambe isku diraan oo dhallinyaradaas wakhtiga badan qarash baan gelinay, waa ku soo hanti beela Cadaada. Been idiin sheegi maayo. Wax alla waxaan hoola haysta Cadaadaan ku bixiyey, wax allaale iyo waxaan xoola haystay Cadaadaan ku bixiyey, waa ku hanti beela. 5 beri baan ku hanti beela. Run baa la rabaa mise been? Ahay, nimankii iga daba shaqeeya, wallaahi waxaan leeyahay allaahuma axsunhum madada waqtulhum. Wallaahi waan habaaraya iyo bilaahi ta Ilaahow isku keen baa leeyahay odayaashaas oo mid mid u dil oo midna ha ka tegin haddii Ilaahay ku idmo. Odayaashaasi waa naxakaariyeen, nafti bay naga qabteen, ilmihii ayagaa isku dira, dhallinyaradii ayagaa isku soofeeya, midiyaha ayagaa tuma, daabka ayagaa sida, dabka ayagaa afuufahaya. War wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, waa wada namiimeen, Ilaahay bay ka wada furteen baa ku yidhi. War yaa aniga oday baa waxa weeye maxaa ahayd haddii Ilahay ku idmaayo? War maxaa ahayd, maxaa ahayd saa'ir? War hadda anugu waxaana wiil Soomaaliyeed, yaa ku soo diray? Hadda waxaa weeye adeer, waxaan dhallinyaraan nahay, Ilaahay baa dartiisaan u nimid. Qandaraas baa soo qaadata, soo maahan? Federaalka qandaraas ka soo qaadata. War hadda adeer, feeruhu ku xanuuniya, federaal maxaa wax iigu daray? Dhallinyaraan ahay, Abwaanxaragaa la yidhaah, nabadoon baan ahay, dhallinyaradaan u dhexeeyaa, waxa weeye nabaddaan jeclahay, nabadoon buu aabbahay ahaa, anigu nabadoon ba shawe. Adeer, federaalka lacag ka soo qaadata.
Xagee ka timid? Sheeg meeshaa ka timid. War hadda maxaa? Waa oday weyn oo 80 jira. Dadkan miya adugu heshiisiin kartaa? Oo soo aniga hadda heshiisiiyey, wallaahi hadan heshiisiin kari, bilaahi talla. Eniyo waxbaa soo qaadatay, sheeg waxaa soo qaadatay. Dhegeys, dhegeysta, waa oday doqobo 70 jira wey. Haye, bal la yaabkaan kula kulmay wey. Haddii intaan ku joogo miyiga ku maqnaa gobollada dhexe, waa lagu soo diray, federaalkaa ku soo diray. War hadda federaal mas, war wallaahi bilaahi tallaahi federaalkaa ku soo diray, federaalkaa ku soo diray. Dagaal aniga asagii waa 70 jir wey. Haa, 70 jir wey. Dagaal aniga asagii federaalkaa ku soo diray. Waa habo. Waxay moodaan qofkii yimaado in federaalku lacag ka soo qaatay ama hay'ad uu watoy moodaan. War Ilaahay dartiisaan ku socda, hal qofaan ka gadaan waaya ani. Ilaahay odayaashaan ka hadla, dhallinyarada waa isfahnay. Ilaahay dartiisaan u socdaa, hal qof oo aan ka gadaan waayo. Yaa filinkaasay ku tustay. Jaabka gacanta geliya lagu leeyahay. Adeer, jaabka gacanta geli, iska daa, geli gacanta. War hadda adeerow, nabadeen baan u socda, jaabka gacanta geli. Shee wey baabuurka shidaal ku shub. War hadda adeer, hay'ad ma shidaal gaariga ku shub. War waxaa iga qabsadaybaa Ilaahay waxaan ka baryay qofkii iga daba shaqeeyaa saas inuu Ilaahay ka dhigaa, saas isku soo kadkaduudaa. Gaari wuxuu ku leeyahay shidaal ku shub. Waa odaygii dhammayd oo nabadda aan u wadanay. Adeer, gaariga shidaal ku shub. Ragga maanta waa adiga. War adeerow, 100 qofood ma qaabili karo, waa shaksi baan ahay, dhallinyaraa nabad soo doonay oo dalkiisa jecel. Waxaa soo raadisay xoolahaan hayoo dhan Cadaado waxaan ku beelay Cadaado iyo waxa weeye Cabud Waaq. Inkastoona Cabud Waaq tegin, laakiin qarash baan dhiibnay oo Galsoor qarash baan u dhiibnay. See weeye marka maanta markii aan soo dhaqaaqo miyaa la rabaa in layga daba shaqeeyo? War wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, xoolahaygu ma dhintaan. Runtaan idiin sheegayaa odayaashow, wallaahaysan xoolahayga dhiman iyo bilaahi iyo tallaahi baan waa xisaabsan yihiin. Buugga aakhirana waa iigu jiraan, adduunyadana waa ku xisaabsanayaa. Inayn waxa weye odayaashaan la hadlahayaa, hadday gedigaas iyo gedigaas labadaba ha ahaadaan hadday rabaan, wallaahi bilaahi tallaahi xoolahayga inaysan dhiman. Haddaan nabad ku waayo, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay baan ku yidhi, haddaan wax ku nabad ku waayo, xeer beeg bay gelaysaa, waa idii imaanaya, lacagtay siiyaan leh. Nabadda soo mina diinaa siiya wixii iga keen baxay. Haa, odayaasha wey, dhallinyarada isfahansanna waxaan u bootaynaya waa odayaasha. Wallaahi bilaahi se waxa iga dhiman waa ku soo waxa weye meesha waa ku war meesha waa ku soo rafaadnaniyo, waa ku soo adduuniya aakhira sheegnay. Waan isfahansannahay, nabaddii waa dhalinay, guul baan gaarnay. Laakiin ka warran odayaashii hadday naga daba shaqeeyaan? Waa duhurka madaxa laska jara wey. Haa, dhallinyaradii waa u sheegnay, waxaa idhi odayaashaan, odayaasha anugu aan ka dhashay tallaab hadday qaadaan waa ka soo wada jeesanaynaa. Odayaasha idinku aad ka dhalateenna tallaab hadday qaadanna waa ka soo wada jeesanaynaa. War ma isku raacna? Haa, waa isku maleeganaa brada silsilad. Haa, Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: wa aslixuu daata baynikum wa atiicu Allaha wa rasuulah. Odayaasha waxaan leeyahay, qabqablayaasha, dhiigga ummadda Soomaaliyeed waa xaaraam, dhiigga walaalaha waa xaaraam. Heshiis baan qaadanay, dhallinyaradii waa heshiinay, nabaddaan rabnaa. Cidi lacag ka siisan mayno, cid aan ka gadanayna lama arko, cid aan ka iibsanayna lama arko. Adeer, anugu horta waa guulaystay, si shaksiyan baa u guulaystay, maadaama aan dhallinyaradii kulmiyey, lacagtii iyo qarashkii iyo wixii Cadaada aan ku beelay waa u qabaa, waa u qabaa, waa u qabaa. Haddii Ilahay ku idmahay waa u qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u qabaa. Aan ku yidhi ree Kaxandhaala ma keena, ree Ballanbal ma keena, ree Dhabbad ma keena, ree Cabudwaqa ma keenay, ree Galinsoor ma keenay, ree Gaalkacyo ma keenay, ree Cadaada ma keenay. Waa u qabaa wax allaale wixii aan ku waayay meeshaan waa u qabaanay. Laakiin waa in lagu socdaa dariiqadii aan jidayna. Annagu waan isdhaarsanay dhallinyarada, haddaana shaki ma kala qabno, waa isdhaarsanay, waan isdhaarsanay, kitaab baan isku marnay, waxa weeye waan guulaysanay. Waxaan nidhi shar dastuur sida federaalku soo dastuur ma yaal, dastuurkaasoo kalaa samaysana. Qofkii jabiyaa waxa weeye falaysa mina, naga mid maaha. Kitaabka Qur-aanka inuu qabtana kitaab faatixadaan u marna, waa isdhaarsanna abow, rag ishubaannahay. Laakiin odayaashan waxa weeye qabqablayaasha, waxa weeye qawlaysatada, qawlaysato Soomaali qawlaysata iyo qaa'im baa dilay. Qarqarshiga waxay ugu jirtaa caada qaataha, ayagaa dalkeennii qarriba qaaliga ahaay. Qulux iyo wanaag xoolahan qaymo ku lahayn, qorantii loo aadoo dhashiyo qoryarow ariga markuu gugu qorqooraha biyaha qadan ku maasheeyo oo qabaha loo culaa qumbaha laga milaalaayo. Haddii aad qadiyad leedihiin kuma qamaadheen, waraabaha qaloombinhayaa kuma quraacdeen. Shanta qaaradood laguma oga qolo sideennaah, qarfa iyo saxara iyo malihin meel qaraanquleh, qabow iyo kulayl lagu qarqaraan nama quseeyaan. Webiyaal qulqulaan maroo abid qayoobayn, baddu waa qasnado waa baryaba qarash ka buuxay, waa dahab qotoma buurihii qararka waaweyn. Qaninimo ma weydeen haddaad qodan lahaydeen, qoolowga qayrkiin anfaco uma qarruudeen, idinku wejiga qasuuskula qaac ma dhugateen, qundul kuma dawarateen intaad qoorta surataane, qaaraan ma weydiisateen gaal qabiixiyehe, qamadiga nasaarada intaan dama qamaamayn.
Qashinkay fogeeyeen intaan quud ka dhiganayno oo aan qudaamo u nahay, qudaamo u nahay, qoor iyo xerabeele ahay. Inaan dowlad qaran sheegana waa qaryaannimo. Adeer, nabad baa naga badan. Nabad wixii lagu waayeyna, wallaahi bilaahi tallaa, inaan nabad darro lagu helin. Dadkaygow, dantiinniyo dawadeenne baan ahay, nin runta doorbidaan ahay, nin qabyaala diido isu duubni jeceelo diinta dhowrayaanahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, nabadiid ha raacinayu ku duufsan weliga, dowyayuuna kaa ridin. Dadkaiyo dadkaygow, diintan ku dharataye, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Dadkaiyo dadkaygow, diintan ku dharataye, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Dadkaygow, dantiinniyo dawadeenne baan ahay, nin runta doorbidaanahay, nin qabyaala diido isu duubni jeceelo diinta dhowrayaanahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, nabadiid ha raacinayu ku dhuufsan weliga, dowyayuuna kaa ridin. Dadkaiyo dadkaygow, diintan ku dharataye, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Cidan soo qabtaa? Qofkee la soo qabtaa? Qofkee la soo qabtaa oo raba inuu ka qayb qaata barnaamijka? Waa guulaysanay. Hambali ii hambaliyay, hala ii hambaliyeeyo. Hambalyaan galabta mudana. Hambalyadaydii aaway? Hambalyadaydii aaway? Ahay, hambalyaan mudanaa galabta. Hambalyo, waan guulaystay. Dhallinyaradii waa mideeyey, fikirkayga waa ka lib keenay. Adeer macaana, inta caloosha ka bugtaa Ilaahay waxa weeye, qul muutuu biqaydikum ahayd, caradiina ku dhinta, nafta idinka dhacday. Adeer, anigu waa guulaystay. Cid allaalay ciddii ka xun guushayda, adeer macaana, weliba guusha keligay ma gaarin, reer Galmudug oo dhan baa gaaray. Qof kastoo reer Galmuduga meel kastuu joogo waa matalaa, waa matalaa, guusha waa ku matalaa. Qof kastoo reer Galmuduga meel kastuu joogo guushan waa ku matalaa. Adeer, anaa ku matala reer Galmudug oo dhan waaye. Ahay, Mareexaan, Habargidir, Duduble, waxa weeye ahay, kulli waa aad 99% waa matalaa, waana guulaystay. Fikirkaygina waan ka dhabeeyey, fikirkaygana waan ka dhabeeyey, insha Allahu tacaala. Fikirkaygana waan ka dhabeeyey, waan guulaystay. Marka ila share gareeya. Waxaan soo qabanayaa dadka, waa soo qabanaya, qof walba waqti jaanis aan siinayaa. Adeer, waa guulaystay. Amaani afkaaga kaagama horeysta ninka Maxamed Siciidow. Adeer, anigu waa guulaystay. Cadaadaan tegey, waxa weye waxaan isku dayay Cabudwaaq inaan tago, isku horimaad baan la kulmay, waa soo laabtay. Galinsoor baan macnaha isku dayeynay inaan tagna, isku horimaad baan la kulmay, waa soo laabanay. Nafteenna wax walba ka qaalisan, maxaa yeelay 100 dhalinyaro aqoon-yahanaa. Are you crazy? Anuu waxaa mooda suug inaan qaadanaya, cawaan inaa miyaa moodo, dhashiika inaa fuulahay miyaa moodo, ma inaan qori qaato dhiig walaalkay ii fudud yahaa moodo? Cawaan maahay aniga, nin wax bartay baan ahay, nin wax yaqaanaan ahay, maadi iyo diini intaba ka dhisan baan ahay. Ilaahayna uu haybad kala siiyo, waxa weeye abwaan uu ka dhigo wax curin karaan ahay. Saddex darajaan isku haystaa. Bal ka waran caqligaaga, ma waxaa rabta markii Galinsoor laga soo xabaday inaan ta dhashiikayaal qaato, anna aan idhahdo talbeeli waaye, marada tuurto? Waxyaabaha nabadda aan ku heli weyne, waxyaabaha waxa weeye aan ku hormari weyne wey, haddii Ilahay ku idmaayo. Waxyaabaha aan ku hormari weyne wey oo aan nabadda ku gaari weyne oo aan ku higsan weyne nolosha waa, haddii Ilahay ku idmaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Socdi, soo dhawow barnaamijkii. Waa guushii Abwaan Xarago maanta, waa guushii Abwaan Xarago.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan isaga aadaan ku taageeraa, aadaan ku jeclahay. Wax badan horta adoo leef ku jira soo qabo, soo qabo kaa codsaday. Ma garatay?
Calaa xaal, maanta waa guulaysanay, waa maalinkii labaad. Dhegeyso warkayga, aad u dhegeyso. Markii labaad oo Cadaada aan ku martigelinayno dhalinyaradii ka Xandhaale ku dagaalamay, sida dhalinyaradii Cabudwaaq, Dhabbad, ka Xandhaale. Waxa weeye haddii Ilaah ku idmahayo, maxay ahayn kuwii kale? Ii sheeg magacoodii, aga dhumay, waa iga hoos baxay. Ballan Balle, kulli Galinsoor, Cagaalka. Waa is dhaarsanay, kitaab baan wada marnay inaan wada shaqaynayno oon isjecelnahay oona kala shakinayn. Walba saasaan u baxa aniga, dhalinyaraa u baxa, oolma oday baan ahay aniga.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fiican tahay wanaagsan tahay.
Waqtigaasaan dhalinyaradii geliyey, waana soo guulaystay. Maxaa leedahay guusha marka? Guusha maxaa leedahay?
Maasha Allah, Wanaagsan tahay wallahi. Fiidiyoyadaada wax badan, wax badanaan fiidiyoyadaada daawaday, wax badanaan hadalla agtiisa arkay. Maasha Allah, waad wanaagsan tahay, waana guusha aad guulaysatay, waana kugu hambalyeelaynaa, inaan ku garab galo walaalkay. Maasha Allah, dadka ay heshiisay walaalaha oo diray, maasha Allah, walaalkay waa mahadsan tahay.
Maantoo kale waa laba gacan, hal gacan maaha, saas maahan. Maanta waa laba, saas weeye maanta, saas weeye, see weeye haddii Ilaah ku idmo, saas weeye maanta guul iyo gobonimo.
Wallahi wallahi walaalkay wiil adiga oo kala Wallahi Soomaali lama helo wiil fakarkaaga leh oo fakarkaaga oo kala leh ama sidaad u fikirta u fikirayo.
Guul.
Wallahi Soomaali wuu ku yaryahay. Marka walaalkay, waxqabadkaaga iyo caqligaaga Ilaahay ku
Kor u hadal abbaay, kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal abbaay, igu soo celi warka. Maantaas aad bay anfacaysaa.
Walaalkay, Soomaali wuu ku yaryahay baan ku yiri, wiil dhalinyaro oo adigoo kala oo fakarkaaga leh.
Maantaas aad bay anfacaysaa, igu soo celi.
Wiil dhalinyaro oo fakarkaaga oo kala leh oo saa u fikir, macnaha u fikir, wuu ku yaryahay Soomaali. Fiidiyoyadana waan daawaday, wax badanaan daawaday, waan la socon jiray, ma garatay?
Maxaa iga fiirinaysaa? Waa shaqaystee, shaqaysta dee.
Ilaahay
Maxaa iga fiirinaysaa? Kuwa xun soo fiirfiirinaya, fiirsadi kaala. Kuwa xunkaa soo fiirfiirinaya, kaala aragadi. Maxaa iga fiirinaysaa? Waa shaqaystee. Aan nafteedan biimeeyey. Naftaada ma gadaadi. Diyaaradan soo raacay anoo qofka ila socota la arkin.
Abo.
Baagaygaan soo qaatay, waa arkaysiin. 200 oo qof aan hela dhalinyaraa. Anaa shaqaysta, brother. Ninaa shaqaysan shaa waa ka xaraan. Waxba aniga ay fiirsanin, brother. Cadaad hala yimaad, hala shaqaysto. Haddii laa yidhaah. Igu hambaliyay keliya waxaad awoodaan keliya inaad waxa weye guushi aan gaaraad igu hambaliyaysan. Saas soo ma?
Waa kugu, wallahi waa kugu hambaliyeyna, weligaana waa kugu taageersana. Qofaan ii sheeg dhalinyaraayo samaan ka talinaya waa ku taageersana, waana kugu taageersana walaalkay. Marka Ilaahay ha ku garab galo.
Ka waran adiga niyadaada ma kusoo dhici lahayd meel xabadi ka socoto oo laba qabiil ishor fadhiyaan oo aadan qofna ka garanaynin, inaad adoo cidna aadan ka garanayn inaad inta diyaarad Muqdisho ka soo raacdo, aanbaagaaga soo qaadato, ayraboorka magaalada Muqdisho keligaa ka soo baxdo oo Cadaada keligaa ka soo tago, inaad intaas maskaxdaada ay ku jirto inaad midayso kuna dhiirato, niyadaada ma soo geli lahayd meel lagu dagaalamo 70 qof ku dhimato?
Waa soo geli lahayd Walaal, waa soo geli lahayd, waa soo geli lahayd. Aniga Soomaali diraysa ma jecli, aniga dhiig Soomaaliyeed daadanaya ma jecli. Waa jeclahay Soomaali wax heshiisiya, wax heshiiska jeclahay oolba qarax ku Yaa walaalkay.
Way soo geli lahayd, laakiin way soo geli lahayd oo Iga raalli ahaada, ma qosli karo, xoogaa faruuryihii, xoogaa raalli ahaada dadkan ma qosli karo. Inaan qoslo waa rabaa, laakiin xoogaa faruuryihii jawigii aan la qabsan waayo, xoogaa dhagax dhagax ay noqdeen. Fisiliin ayadoo la marsanayana waa arkay, fisiliin waa ka xishooda, sideeda ha igu angagnaadaana iri. Hore ugal barnaamijka.
Marka walaalka, aniga Soomaali diriraysa ma jecli. Aniga hadda degmada waxaan kasoo jeedaa Cawdwaaq, waana ka daqnadaa walaalahayga diriraya iisheeg, mana jecli suuqa dhiig Soomaaliyeed oo
Adiga ogaad, su'aalaan ku weydiin, ogaad, su'aalaan ku weydiinaya. Waa jecesha, su'aalaan ku weydiinayaa.
Haa walaalkay.
Waa jeceshahay inaad walaalahaaga nabadayso, inaad kasoo qayb qaadato waa jeceshahay, niyadaada waa ku jirta habeenii maalin waa soo gashaa, laakiin geesinimadii ma kugu jirtaa aad gacan u soo istaagleed ama waxaa wada tilaari xataa ciidan ku waardiinaya male?
Haa walaalkay. Haa, waa jeclahay. Walaal Geesinimada walaal haddii nal ka yeelay, anugu mar walba Soomaalida ugu baaqanahay mar haddii nal ka yeelay, laakiin adigu waa shaqaysatay, waa naga geesantahay, waa naga diricsantahay, waan kugu taageeraynaa yaa walaalkay. Marka Soomaali anu dhibta ma
Waa shaqaysta in la amaano maanta, waa shaqaysta maanta, waa farxi karaa maanta, waa farxi karaa, waa shaqaysta, waa shaqaysta yaa.
Wallaahi waa ammaananta walaalkay, waa ammaantahay, Ilaahay ku barakeeyo, xag Ilaahay xag kalaba waad ka ammaantahay.
Aad u mahadsantahay, aad soo dhaweynaa, aad u Soo dhaweynaya, aad u mahadsantahay walaasha ku soo.
Qof Soomaali heshiiskeeda iyo dhiig heshiiskeeda ka talinaya.
Okay, yaa soo qabtaa maanta? Qof aanay ammaanayn ma soo qabana, runtaa idiin sheegaa, waa jaraa qof aanay ammaanin aniga, maxaa yeele waa shaqaysta. Marka ani lay ammaano galabta si fiican iskugu nin walba kusoo dhiirinaya haddii Ilaahay ku maayo. Ammaanta waxa weeyaan waxba ka dhigan maayo, laakiin dadkaan rabaa kale igu soo haahey gabar baa meesha inay ammaanto fakaraysa, laakiin waa ka xumaa, laguma soo qaban karo. Haahey.
Waxa weeye in lay ammaano waajib wey, waa shaqaystay. Horta galabta qofku wax iga sheegaa waxa weeye qof wax kale og maaha. Daalin u soo bareeray inuu icaayo, daalin u soo bareeray inuu icaayo weeye galabta ninkii aan ammaan ii quurin. Haddii Ilahay ku idmaayo, waa soo afjara dagaalkii. Soomaaliyay guul iyo gobannimo. Aniga ciidamadii waxa weeye waxaan ku guulaysanay inaan qayb ka mida qaadno oo wax yaroo fara ku tirsoo laleeyahay waa waardiyaa aan soo reebno, dhallinyaradii inaan heshiisino, lasdhex galo, caawa Cabudwaaq la aadi karo, Galinsoor la aadi karo. Ahey, Abwaan Xarago dadku ma yaqaanaan meelaha in waxa iska nin iska yar yahay arkeen, wuxuu galo iyo wuxuu gooyo ma wada oga dadka. Geed baan seexda meygaaga hoostiisa, geed meygaaga oo cidlaa oo weer calaanku saa leeyahay, ay dawacadu saa leedahay, rurwaagu saa leeyahay, weer hadii Ilahay ku idmaayo baan seexda meygaag. Haddaad taqaanaan meygaag iyo qansax iyo geedaha xataa barta mida oo cadaad baa ka mida oo jilab baa ka mida oo deeqlaa ka mida. Shaw hala barta geedaha haddii Ilahay ku idmaayo. Waa nabad, waa imaan kartaa waddankaaga, geedahaagaa baran kartaa, geedo, lo, ari, waxaa rabtaa baran kartaa, brother. Waxaan rabnaa dadka inay nagala qayb qaataan barnaamijka galabta. Barnaamijka la kala qayba galabta. Anaa galabtay waa farxad galabtay, anaa faraxsan galabtay, saa waa soo guulaystay. Diyaaradda inaan raacaa ii dhiman keliya, diyaaradda inaan soo raaca bas ii dhiman. Barnaamijka la sheergareeyo galabta waa farxadayda, inaa ila faystaystaan baan rabaa galabta. Waxaan rabaa inaad wax yar waxa weeye aad aad ila faraxdaan oo raaxaysta galabtay, baashaala. Galmudug waa nabad, dhallinyaradii waa nabad, ciidamadii waa la kala qaaday, waa soo shaqeeyey haddii Ilaahay ku idmaayo. Raggii kaleo madaxda waa iga soo carareen, meel lama raba mogta, aniga keliyaa ku haray. Xalay xataa shil baan la kulanna, laakiin sheegi maayo. Nabaddaan rabnaa bes. Shil baan la kulanna xalay, baabuurteennii xabad rasaas baa ku taalla, rasaas caadiyaa ku taalla, muraayadii waa jajaban yihiin, waxay yaallaan mechanic, waxay hadda yaalaan garaashkay ku jiraan. Ma sheegayno cid aan qabsanayna mal, annagaas ka aruurinayna lacagta. Gobonnimo waa u dhalasho, gobonnimo waa u dhalasho. Nabadda aa gaarnaa nooga qiimo badan. Hal wiiloo shan xaba nagu soo riday oraxno aakaa inta saa soo yidhi, hal wiil oo qori nagu soo riday oo haddii Ilahay ku idmaayo, gobonnimadaa ka fiican. Baabuurkeenna annagaas samaysanay, garaashka annaga liya. Wiilkaas xabadda soo riday intuu cuqdad gelin lahaa kuwa aan ka shaqaynayna midaynteeda, baabuurka caafiyaana iska aruurina lacagtiisa $800 oo meela iyo $300, $1,100 la iska aruuriyay dhalinyaradii. Haddana dhalinyaradii nabadda keentay 1,100 ay haddana iska aruuriyeen. Dee baabuurkaana lagu soo rasaaseeyey, na lagu soo xabadeeyey. Ma sheegayna ciddana soo rasaasaysa, waan ognaha, waan naqaanaa, ma sheegayno because waxaa ka dhalan karta dhiilo kale. Intaas inta rafaad soo marnay haddaan dhiilo kale abuurna ka war. Gobonimo waa u dhalasho. 1,100 baan haddana Ilaahay horta ma caafimaad qabnaa? Haa. Lafahayna ma noo badbaadin? Haa. Sharfana? Haa. Ma ku soo guulaysan nabadeyntii? Haa. Wax alla waxayna soo gaaray khayr iyo khasaaro waa u qabnaa, waa u qabnaa. Waa la heshiiyey. Xafsa Cabdullaahi Abwaan Xaraga waa shaqayst. Reer Muqdisho waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, haa, buudkaan la marhayaa buudka annaga shay biyaana iyo hoteellada intay fitada la galaan, sida xildhibaanadii waxa weeye danaystayaasha ahaa ay leeyihiin, baaq baan diraynaa, Caasha kayfaan diraynaa, Farxiyo Kaba Yaraan diraynaa. Xaytaa waxaas, xaytaa waxaas, xaytaa baaq baan diraynaa. Waa cambaaraynaya. Maxaa la yidhaha horta? Waa war naageed weeye, war nin maaha. Waa cambaaraynaya haddaad maqasho, war naageed weeye, war nin raga maaha. Baaqaan dirahayo haddaad maqashidna fulaygaa ku hadla. Baaq iyo nabad ay cambaarayn kasoo gudub baraada, diyaarad soo qaado sida Abwaan Xarago kale, saaxiib, heeryada iska tuur. Nafta mar bay go'daa. Saddex jeeraan ku siganna intaan meesha joogna, maana sheegin. Saddex jeeraan ku siganna, saddex jeer oo xalay ay u dambaysay saq dhexe baan ku siganna. Baabuurkeenni weli waxa weeye ay rasaastu ka muuqato aan wadanay oo tabalka nin baa ka qaadana gaariga, xataa shidaan aan ku shubana nala kama karin. Rasaasaa ka muuqata gaariga, waa aad buu burbur baa ka muuqda. Ilaahayna waxba ma gaarsin, muraayadahay ka dhex baxday bis. Haye, ka war, cid aan u sheegayna lama arko. Gobonnimo waa u dhalasho. Nolol iyo geeri baan usoo baxay, imaa nabad Galmudug, imaa geeri, wax u dhexeeya malahan. Hadda waa ka soo lib keenay, waa ka lib keenay, waa ka lib keenay, waa ka lib keenay. Haddii Ilahay ku idmaayo, waa ka lib keenay 1001 jeer. Qaada warkayga, waa ka lib faan ma ahan, wax jira weeye. Dhalinyar kow waxaad tusaale ku qaadataa maalinkan Cadaada ka soo degay, Cadaada maalinkan ka soo degay.
Isla habeenkeedii meeqa qofaan soo bandhigay? Imagine, xisaabi. Ma qubaysan, dharkii iskama bedelin, ma seexan, ma baashaalin, shaah ma cabbin. Boorsadii baan soo dhigtay hodheelkii, waa soo orday. Ilaa nin baadi ka maqan tahay mogta. Haa, waa soo orday. Dhallinyaradii telefon dharag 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 isu keen. Meesha hadda aan fadhiyo, halkaas, halkaas hadda aan tusayaa, bartaasaan ku shirnay. Halkaa mujeedaan aan ku shirnay. Waataa saacadaada geedahaasaa ku yaalla. Nabad wey, soo ma jeedaan? Beerta xorriyadda wey, beerta xorriyadda. Haa, maxaa beerta xorriyadda kaga baahannahay? $1 lagaa qaadi maayo meeshaan. Beerta xorriyadda $1 lagaa qaadaa. Haa, meeshaan waa indha adayga kusoo gelaysaa, maanaa ileedahay. Okay, nabadaynta intaasaan uga baxayaa, nabadaynta intaasaan uga baxayaa. Waa guulaysanay. Guul, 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 guul haddii Ilahay ku idmahay, guul haddii Ilaahay ku idmahay, iyo gobannimo haddii Ilaahay ku idmahay. Geesiyaal isbiirsaday baa ka shaqeeyey, adeer. Doqon xunoo Xamar fadhida, mid xunoo cayrta qaadata, mid xunoo Kenya kukuuyadu waxa weeye ay ku bursato, mid Etoobiya dabadhilif u ah. Never. Dalka annagaa u dhalannay, dhallinyaradii baan nahay. Naftaan hurnay, naftaan hurnay, adeer, naftaan hurnay. Galabta inaan ku faystay waa shaqaysta, waa shaqaysta, because waxaan u soo bareeray nolol iyo geeri inaan galabta int ku faystay, saas int ku yidhaha, saas guuley, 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 guuley inaan ku yidhahda galabta waa shaqaysta, nolol iyo geeri. Waayo ninka bacadka gaduudan oo carra gaduuda oo cidlada ah oo qoryaha lasla hor fadhiya, ninka gaari Leyla Calaawi inta shidaal ku shubtay saas ka siin karaa, waddada saa u mari karaa, car iska soo saara. Anaa Facebook qoraalkaasaad ka adag tihiin. Weliba raggan aad ula hadlaya maanta, dumarka maaha, qoraalkay ka adag yihiin. Wallaahi bilaahi, tan waa Nimca Dareen wey, waa Farxiya Fiska, Farxiya Kaba Yare. Inaad dad ka tidhaahdaan meelaha keliya ka adag tihiin. Ragga qurbaha jooga wax ay galaan lama arko. Ragna ma ahan, dumarna ma ahan, wax u dhexeeya ma, because waxay sun inaan kuu sheegayaa, nin aan nin raga ahayn, dumarna aan ahayn, oo meel u dhexeeya taagan, waa midka raganimadiisii iyo waxa weeye kartidiisii ay ka dadan tahay. Wa ma oga raganimadii waa ka dadan tahay uu lahaa, because ma aaminsana. Waree, odayaal baa ku guul daraystay nabadda. Anigu Abwaan Xaragaa oo 25 jira oo aan maanta keenay oo aan Galmudug ka keenay, wax la qariya anigu ma aqaane, oo ay dhallinyaradii aan jeclaa garab igu siiyeen walaalahayga ahaa. Odayaalaa ka quustay, siyaasiyiinaa ka quustay. Cabud Waaqay diyaarad ka raaceen. Waxaan qarinaya lama arko. Diyaarad bay ka raaceen. Waa Gorod iyo ninka la yidhaha Sabriye. Diyaarad baa laga raaca bow, wax waa laga qaban waaye, gacantaa laga taagi, gacantaa laga taagay. Maamulka Lasun halkaasuu istaagay. Xaaf waa soo dhaqaaqi waaye. Saacadkii Galnasoor bay fadhiyaan, Wagardhacdii waxay fadhiyaan, haddii Ilaahay ku idmahayo, dhabadiiyo ka candhaal. Anoo Muqdisho joogaan fakaro, waxaa idhi maya, waa fakaray. Waxaan ogaaday nabadayntu inay qandaraas wada tahaba, wax karna lama arag. Cid lacagay soo siisata lama arko, cid diyaaradda igala soo baxda lama arko, cid isoo dirsata lama arko. Saa u joogaa ertigidiigo. War hadda abwaana ma waalata, xaa kugu dhaa tigidiigo ad iska day, xaggee ka xandhaalay? War allahaa alla ma yahay, ma suugagaa wadataa? Suug ma ahane, dameer farow ma wataa? Wallaahana dameer farow wadan baa ee igu sug. Nafta mar bay leedahay. Adkaar baan akhristay, waa soo qaatay, waa ii wada jeedeen, waxaan ka qariy lama arko. Hal shaqsi ilama socon markaan Muqdisho ka soo dhoofahayo. Caawana 200 oo wiil baa saa ii daba ordaysa, saas oo waxa weye aan hubaysnayn oon qori wadan, buug iyo qalin baa la wataa, waa la wada labisan yahay, brother. Nin walba u taagan, brother. Waa laga faanaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waa laga faanaa. Maya, uu kuleeyahay, dhiig ma gelaayo, nin wax bartay baana, brother, uu kuleeyahay. Hay, dadkaasaa hela nabaddii. Odayaashii siyaasiyiintii ay ka tageen, odayaashii ay ka tageen, culimadii ay ka tageen, mooryaantii ay ka tageen. Ama ka nax ama ku farax, Abwaan Xaragaa dhaliyey, keenay, isku keenay, ka shaqeeyey. Waryaa, xoolahaygaan geeyey meesha. Xaasidow, yaa ayuhal axmaq, idaawanahayow, caloosha ka jiranow, ii diidan inaan libinta yarta aan galabta faataa baqleeya keliya, ninka ii diidanow, yaa oon galabta guushayda ku farax, ninka ii diidanow, yaa ayuhal axmaq. Waryaa, naftaydii baan geeyey, maalkaygii baan geeyey, hantidaydii baan geeyey, hantidaydii, haddii Ilahay ku idmaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, Uma wallaahi meeshaan hantida iiga baxday, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, 5ta maalmood oo aan joogay, Ilaah baan ku dhaartay, haddaan idiin sheego hal qof oo aaminaya idinkuma jiro, laakiin idiin sheegi maayo, wax respectiya maba idinkaga rababa. Allah subxaanahu wa tacaala ahay, Allah subxaanahu wa tacaala. Waa ogtihiin meesha dhaqaale in la adeegsan kara waajib baa, maxaa yeelay waxaa laga imaanaya Galinsoor, waxaa laga imaanaya Cabudwaaq, waxaa laga imaanaya Kaxandhaale, waxaa laga imaanaya midiiba 200 oo kilomitir isku jirtaa. Shidaal, qarash, hotel, jiif, qado. Don't worry, brother. Anaa nool, 20 jir baana, waa shaqaystay, ma soo dhicin dad, qof ma baaran, qof jeebkiis kuma tashan, waa shaqaystay, way isoo gashay, meel wanaagsan baana ku bixiyey. Haddii Ilahay ku idmahayo, Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ha iga siiyo. Iisoo duceeya idinkuna. Guul aahay, guul, guul tolbeeli waa guul. War guul dhah, hal mar guul dhah, ilma adeerayaa gacali. Waa ciidul adxaadeedii, waa maanta ciiday ii taha. Ha guug ha la yidhaah, ha guul ha la yidhaah. Siyaasha hebelaa ka tegey, Nimca Dareenaa ka tagtay, Farxiyo Fiskaa ka tagtay, Farxiyo Kabayaraa ka tagtay, Fartuun Birimaa ka tagtay. Haa, nabaddan raalli laga ahayn, nabaddan waxaa haa aniga ma ay weydiisaan, anaa reer Mudug, hadda Mudug jooge, kitaabka Jaamac Qur-aankaana nabadda raalli laga ahayn. Rag baa meesha waxa weeye calooleyda iyo jarjarka iyo haddii Ilaahay kuwa qamshax qamshaxda iyo ragaa buushasha kula jira. Brother, lama ogola, ma la ogola nabadi inay dhacdo, laakiin waa ka daba shaqeeyay aniga. Qamshax qamshax intaa noolahay, brother, ma shaqaynayso. Abwaan Xarago intuu nool yahay qamshax qamshax ma shaqaynayso. Shaqaysta aniga Ilaahay dartii. Rag badanaan dhaa Ilaahay dartaa ku shaqaynaasaa laygu qosle. Okay, intaas guushaydi wey. Hal mar guul ha la iisoo wada qoro, love ha la ii saaro, love. Weligay maanta ka hor ma faanin, laakiin maanta waa shaqaysta. Kaala idinku qorax soo barida, kaalay sacab saara, kaalay qariya, qariya hooya, qariya, orda qarsha saa u qariya. Inaan faanaa waa shaqaysta, brother, waa shaqaysta. Inaan faano, inaan goodiyo, inaan raaxaysto, inaan galabta qoslo, inaan galabta waxa weeye afarta dhinac saas anoon iska fiirino, baqatin ugu jirin, saa u raaxaysto, saas sidii gallayrka saa iraa galabta, saas Cadaada dhexdeeda, saas marna Leyla Calaawida baabuurta sida shaatigaas kaga bedela kaaga daranka inay ree Cadaada gob yihiin. Leyli baa hadda wati, Saarif baan duhurkii wati, haddii Ilaahay kuu idmaayo baabuur yar oo fixer la yidhahdaan barqadii wati, sidii shaatigaaba liiga bedelaa baabuurta. War abwaankii, war nabadoonkii, sidii shaatiga haddii Ilahay kuu idmaayo ma joogsaday. Waayo midka xilligaa soo qara dagaalka ma joogsaday, lagu kala bax. Wiil hoog baa tegay meesha, Abwaan Xarago. Wiil hoog, wiil hoog waxaan u ahay ma taqaan? Wiil hoog waxaan u ahay xaqa, baadilka wiil hoog ma ahi. Ahey, the government, Farxiyo Fiska, dowladda carha laga maqla Ka Xandhaale qof aan Abwaan Xaraga ahayn magaciisa. Cabud waa qof aan Abwaan Xaraga ahayn magaciisa laga maqlo oo nabadayntaas keenay. Waa ku faanaa, waa ku faanaa, waa ku faanaa. Waa shaqaystay, naf iyo maalaan keenay, naftaydaan keenay, naftaydaan keenay, waa ku faanaya. Car Ka Xandhaale inta tagtaan qof aan Abwaan Xaraga ahayn aa laydinka maqlo, waa ladinka madaxa laydinka dhabaynaya, madaxa, wallahi billahi tala, madaxa laydinka dhabaynaya. Inta tagtaan Cabud waa Abwaan Xaraga qof aan ahayn baa meeshaan ka shaqeeya, madaxa laydinka dhabaynaya, dhabad iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo, haddii Ilaahay kuu idmahayo, meesha isa magaceedii Gallisoor iyo dhabad iyo haddii Ilaahay kuu idma Ka Xandhaala iyo haddii Ilaahay ku iyo Ballan Balla iyo waxaasoo dhan anaa leader ka noqdo, brother, leader. Haddaad shalay maqli jirteen wiil hoog baa yimid, maanta anaa leaderka ah. Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo leylidaydu shidaal la'aan, brother, full waa full. Ajab dhanaa inta liigeeyaa la yidhi abwaanku tallaab markuu gadinahayo, tallaab markuu Abwaan Xaraga gadinahayo, tallaab, wallahi billahi tallaab, reecdaada gobgobi dhashay, gobgobi dhashay, mindhaa idinma ilaawo, gobgobi dhashay, reecdaada gobgobi dhashay. Kaalin shidaala inta liigeeyey baa kaalin shidaala inta liigeeyey aa la yidhi Abwaan Xarago waatan Leyla Calaawi baakada. Leyla Calaawi ma taqaanaan? Qofkii yaqaanaa yaqaanaa. Land Cruiser limited baa ku qoran, limited. Waxaa wata Carabtaa wadata. Inta liigeeyey baa la yidhi Abwaan Xaraga shidaalka aragti ku suma kasaa inta imaadaa yidhahda full ka dhig. Xaggaa u socotaa? Balanbal. Laa ilaaha illa, ma baqahaya kaaga daranka. Naftu mar bay goodaa. Qofka markuu Ilaahay aaminsan yahay oo salaada sunnada inta tukada tawxiidsanayo, dhaqaaqayo.
Kana go'an tahay nabadaynta dhallinyarada, walaalihiis, beeshiisa, dadkiisa, maamulkiisa, dhiiggiisii, jismigiisii, dalkiisii, ciiddiisii, dhagaxiisii, macdantiisii. Qofku markay u qiimaysantaha ma baqahayo. Geesi tol waayaa la yidhaha hadduu xataa soo laabto, fulay lama yidhaha. Geesi tol waaye haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin tol waa hela ajabkan, laba ajab, wallaahi laba ajab baa isku bedelahay. Nin baa inta tago buugga qoray buu yidhi: "Abwaan Xaraga baabuurkaas marka uu la yimaado shidaalka full uga dhigu," yidhi, xataa liitar liitar, 20 20, 30 ala ugu shubin. Alla abawree Cadaada waa iga gadmeendahe. Ree Xamar ma samayn lahaayeen? Waa ilmaha cambuuladoodii. War meeshaan gaajadan lagama yaqaan Xamar, gaajada Xamar. Haa, ree Xamar nabad u tag bal Xamar carha lagu soo dhaweeyo. Haddii lagu soo dhaweyna waa lagaa dareeraya. 5 maalmood baa magaalada lagu hayaa, 5 maalmood. Wada jirka wax walba ahba, haddii xataa lacagtaada aad ku degantaha hotel, wada jirka baabuurta, codkaaga inuu shaqaynahayo, markii lagu soo waco aad wax wacdid in abwaana lagu leeyahay, lagu qadarinhayo, ragga ii diyaarsha markii la tiraahdo kuraas laguu safayo, intaasaaba kaa badan ba. Ee hotelka haddaad lacagtaada ku degantaha, no problem, dhibaato ma leh, waa usoo qadisatay. Okay, laakiin reer Xamar gaajadii baa Ilahay meel daran ka tusay dadka. Reer Cadaadoo kale iska noqda, reer Gaalkacyadoo kale iska noqda, reer Galinsooroo kale iska noqda, reer Kaxandhaalo kale iska noqda, reer Ballanballo kale iska noqda, reer Cabudwaaq iska noqda, reer Dhabbad iska noqda. Ahay, gaajadii baa Ilaahay meeleeda ka tusay. Baabuura la soo agrisana full tanki 80 litir waa $80, $80 waa $80 ugu subuu leeyahay abwaanka haddii Ilahay ku idmaayo. Ha, waa dhalinyaro anoo kala wa magaaladay haystaan. Ilaahay baa xoole siiyey, Ilaahay baa lacag siiyey, waa dhaqmayaan. Leyla Calaawi saas Leyla Calaawi dila ku idmaayo. Cabudwaaq saas anoo ka siinahayaa gala, Kaxandhaala waa gala, saa anoo ka siinahay. Cabudwaaq iridda lanaga soo celiyo, iridda been lama rabo, iriddana laga soo celiyo. Laakiin Kaxandhaala waa tagna oo Dhabbad waa tagna oo waxa weeye laa ilaaha. Laakiin meeshana laka soo celiyey ma taqaanaa? Oo xabadda nala ku soo bilaabay oo baabuurka nala ka jajabiyey Galinsoor. Reer tolkay, idinku dheeraan mahayo, nabadda iga badan. Reer tolkay, ceeb Allaha asturo. Reer tolkay, ceeb Allaha asturo. Waxaan aaminsanaha reer tolkay raalli inaysan ka ahayn rasaastaas iyo baabuurkaasna laka jajabiyey iyo khasaarada. Waxa weeye nafna looma geysan, laakiin khasaarada maalna loo geystay. Waxa weeye inaysan reer tolkay, odayaasha inaysan raalli ka ahayn. I believe that, waan aaminsanaha. Laakiin wiil xunoo qaylaad raba iyo mid xunoo nala ku soo diray iyo adeer macaana waxa waa hanqaraarac luguma dhutiyo. Waa ka galgalannay, waa ka galgalan, dad isjecel baana. Soomaalideni haddii ay sinaatay, Soomaalideni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsan, calankana salaama. Waa subax wanaagsan, calankana salaama. In lagu seexdo ha seexan baa ka dhacday ilaa Galinsoor, ilaa Cadaado, ilaa Dhabbad. Ha, dadkii waaba i aamineenba, waxay ugu aamineenba sida aan isku xilqaamay geesinimada. Meeshaa lama geli karo. Saala iyo saara baabuurta haddii Ilahay ku idmaa. Waa ree mudugeeye, caadi u ree mudugeeye. Markaa tagay indhihii yeeshatay, biyihii Xamaraa iska saaray. Ii saara laba afar wiil, see loo baqahayaa? Maanoo nool Abwaan Xaragaa wax aan la kulmaayo ma ogayaa. Dee waa geesi tal waayaanahay, laakiin haddaan baqi lahaa oo caa dhihi lahaa oo ayay macaanay dhihi lahaa, waan soo laaban lahaa, diyaarad baan soo raaci lahaa. Waxaan noloshaas ku dhaliyay waa ad adayg, geesnimo, mitid geeri. Ilahay muxuu aayad Qur'aana ku leeyahay? Haa, قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. إلهي muxuu leeyahay? Fatamanawu lmowta in kuntum saadiqiin. Mowt tamaniya oo mowt ku kalsoonaada oo mowtka rajeeya oo mowtka ku qanacsanaada kuwa raali. Kuntum saadiqiin, fatamanawu lmowta, mowt tamaniya in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Ahay, mowt baan tamaniyey, geeri baan aqbalay, nolol baan aqbalay, geesinimaan aqbalay. Galabta waa galabtaydii, brother. Galabta waa galabtaydii, waa galabtii Abwaan Xarago, waa galabtii Nabadoon Xarago. Abwaan Xaraga inaad iga bedeshaan baan rabaa. Nabadoon Xaraga idhaha haddii Ilahay kamid tahay. Nabadoon Xaraga 90 jiryo meelay ka quusteen ka huleeleen baa tegay abow, maradan dhexda ku xirtay. Brother, cuntadii baan iska jaray haddii Ilahay ku idmaayo. Maxay cunna taraysaa? Hurda maxay taraysaa? Haa, maxay taraysaa? Waxa weeye faata biriqbiriqayn. 4 maalmood nabadda aan ku dhaliyey oo 20 maalmood culimo, cuqaal, wasiir, saraakiil ay ku dhalin waayeen, maxay tahay? Dee wuxuu ma ahan wax la barta, ma ahan, waa wax loo dhasho. Nabadoonnimada anugu waa u dhashay. Weligay laba qof oo diriraysa iskuma fiirsa, laba ninoo isfeeraysa weligay iskuma fiirsa. Waxaa nasiib la labadii hortayda isku feerta, ayagoon kala ciil boganaan kala qabanaya, cambaar bay isku bootaynayaan. Haddii Ilaahay cambaar dhan bay isku bootaynayaan, nasiib ay leeyihiin labadii aniga hortayda ku dirirta. Nabadoon baan hayo mogta, waxaas ma dhuga karee, nasiib bay leeyihiin haddii Ilaahay ku idmaayo. Ila qosalkii yarka ahaa oo aan kala kulmay Mudug intaa jooga, marka xoogaa yaroo ila qosol aan idiin recording gareeyey baan kala kulannay. Reer Mudug dad adag waaye. Waa baxay, waxaan galay carwaan galay. Waa true story waaye. Uu dhihi jiray ninkii magaciis ma aqaana, mataan mo ah. True story waaye, annaga nagu dhacday. Carwaan galnay, nin reer Mudug waa gadaaya. Marka waad ka qososiinayaa wax yar, maadaama aan nabaddii iyo guushii iyo dadnimadii iyo waxa weeye midayntii reer Galmudug aan ku soo guulaystay, oo maanta galabtayda ay tahay, oo maanta guushayda meel la dhigan la kari la'yahay, oo maanta Abwaan Xaraga u yahay galabkii Abwaan Xarago, oo maantay waxa weeye mashriq iyo maqrib Muqdisho dhan aan rabo inta taga inaa ihahdaa iye wax laga soo qaban waayo wax ka soo qabtay. Abwaan Xaraga waxba lagama qaban karo. Ninkii u maleeya Abwaan Xaraga in wax laga qaban karo, adeer, Abwaan Xaraga waxba lagama qaban karo. Waa tegey, nabadoon weeye, daacad weeye, dadkiisa iyo dalkiisa saraakiil iyo meesha meelay ka quusteen iyo odayaal baa nabadeeyay. Aniga Cabudu waa tegi kartaa, you free, waa lagu soo dhaweynaa. Galinsoor waa tegi kartaa, waa lagu soo dhaweynaa. Anaa ka shaqeeyey, subaxan diyaaradda raacaya keligay ahaa. Cabudu waa ka degi kartaa, Balambal waa ka degi kartaa, Kaxandhaal waa ka degi kartaa, Cadaado waa ka degi kartaa. Abwaan Xaragaa gogosha saa u xaaqay, dhiiggii iyo dhaawacii iyo wixii aasaan cagaf u mariyey. Naga soo daadi wasaqda haddii Ilahay ku idmahayo. Naga soo daadi wasaqda haddii Ilahay ku idmahayo, xaaraanta iyo dhiigga. Guul Abwaan Xaraga waxba lagama qaban karo. Nabad, nabad, nabad. Sheergareeya, iga gaarsiiya ilma adeerayaalo, iga gaarsiiya xataa Daahir Calasow iga gaarsiiya. Soo in adeerkay maa Daahir Calasow, soo in adeerkay maa. Soo ma rabin Sacdii Wigardhac inay hufis ka siiso. Abwaan Xaragaa ka daba shaqeeyey, hadduu weerar igu soo qaadaya. Taa Abwaan Xaragaa ka daba shaqeeyey. U sheega, haba u sheeginina, waa miyuu moog yahay ninka ta ka xandhaala taga saa calankii Soomaaliya u lulay, calankii Soomaaliya saa u lulay. Aan eri Etoobiyaan waddanka waxba kuma lihidiin, ka laabta shankadhuudhi. Sheekadii marka ila qosolka ahaa oo aan Mudug intaa joogay aan la kulmay ee reer Mudug igu na kala qabsatay aan idiin sheega. Marka reer Mudug dad ad adag waay, waa ku ammaanaya ad adeegooda. Carwaan soo galnay, shaatiyaalaan rabnay inaan gadanno. Marka true story waaye, annaga nagu dhacda. Carwaan rabnaa soo galnay, dharaan rabnay inaan gadanno. Shaati baan soo qabtay. Marka aniga shaatigii waa fiirshi, waa iga weynaada shaatigii. Shaa'irniyow, xariifkaanna wuxuu rabaaba inuu lacagta xoog iga qaado. Waa badannahay, laakiin wuxuu rabaa waxa halkaa taagtaagan oo dhan ninkaa keligiis reer Muduga waxba uma yaqaan. Afarana afartan waxba nama yaqaan, xoog raba lacagta noo qaado. Shaati baa soo gastay, shaatiga waa isku fiirsa. Markaasaa irniyow, shaatigan waa iga wen yahay, saaxib, iga bedel. Siyo war wuxuu ka hadlaya maqla hadda. Niyow, shaatiga waa iga yaryahay niyow, maxaa dhacay? Meesha waa soo meherad maaha. War waxba kaama yare, ma aal dhalla harqaanka sii maray, aal dhalla harqaanka sii maray. Wax dhalla maqas hoos looga qabanaya xaytaa waa naga wen yahay. Waryaa niyo, magaalo joognimo xumida, shaati waa kula egyahay, gado. War hadda walaalo waa la aalamayaa, harqaan xaa kala doonaa, lacagtii aanba wataaye. Shaati XL ila ega c double X wey, double X wey. Wax dhallo adoo maqas heli kara sheewe xariifkaas qir iyo qir. Markaasaa irma gadana, anigu waa iska tagaa, anigo shaatiaan raadsanayaan dhaarniyo, reer Mudugnimada iga dhaafaan dhaaniyo, amba reer Mudug ahaaniyo, laakiin nabadeena u socdaa, nabadoon baan ah maahane, reer Mudug ahaan dhaaniyo, reer Mudugnimada iga dhaafaan dhaa, saaxibo, iga dhaafaan saaxib, reer Mudugnimada suuye no reer Mudug maa waaya. Shaatiga sidiis laalaab buu yiri waaya. Markaa ka gadan diiday, wallahi iridda ka baxay laalaab.
Geli gulushiis. Saahir, dhegeyso wada, wallahi true story waa ku dhacda. Shaatiga lalaab buu yidhi, xir guluushaha. Hadda guluushihii aan xire, xir iska daayay. Afar nin u keensada inta tuuraayr, waraa adiga nama gumaysan kartid, waxay dab daran baa taa, xaniyaaga ful baa ku xanaaq. Ninkii markuu dhiigga ay u koray, afar wiil u yeerta kale kaalayuu yidhi, dukaankii waardiyeeya. Aniga asaga wacd alla maanta na kala baxayne. Odayaala imaad, war maxaa isku haysataan? War hadda ninkaan shaatigii baa ka gadan diida, aal dhalla iyo maqas mari iyo barnaamijuu la yimaadaan dhahay. Barnaamijka waxa weye hawl ganacsi maa, waxa weye ninkaan reer magaalnimada ku yar guluusyada asagaa furfuray buu yidhi. Niyo anugu ma madaan ku shaqeeyaa buu yidhi, mise dukaankaa ku shaqeeyaa? Guluusyadii xirxiray markaa arkay diinna kala saaraysa inaysan jirin, diinna kala saaraysa markaysan jirin, oo uu dhamas raadsaday. Dhamas intaa leeg ul baa la yidhahdaa, shub oo subag iyo wax la mariyey oo madax haddii lagaga dilaacay qartaato tahay, oo ay afar kale reer baadiyaala usoo heliyeen. Saaxiib, tartiib ismaana waalin. Nimankii kale inay ila socdeen inay dagaalamaan, markaasaan nima dhegeysta, nabadan hadda u soconnaa, reer Galmudugna nabaday naga aaminsan yihiin. Haddaad nimankan annagoo meesha ku fiirtamaynin la arko, ruuxaan awalba ciyaal suuqeynay ahaayeen, baktiga ordaaya aanan leeyahay. Marka nimanka u caqliyay waxaan dhahnay guluus aan xirno, danta aan leenaha ka weyn, guluuskaa xirayna aan nir. Marka wallaahi guluuskaa u xirna see wey, maadaan kuu shaqaynaa, asoolaan ka tagna. Waa yahay saaxib, haddii ilaahay kumid maayo. Annagu waxaan nidhi dagaal diyaar uma nihin, nabadeen baa u soconnaa. Waa yahay, Allah ku barakeeyo. Waa ka tagnay. Mid kalea u tegey, wuxuu ii keenay digaag. Ii keen baa digaagu ii keenay, laakiin digaaggii xoogaa shiiray, uu ii soo shiiray meesha digaagga jeex maya, lugta iyo xooga laba iyo garabka isku dhegan, soo lug garab soo laskuma dhaho oo isku dhegan. Ha ii soo qor haddaad taqaanaa, lugta iyo garabka isku dhegan digaagga, lug garab soo laskuma dhaho. Alaabtaasuu ii keenano, hoose xoogaa ka shiiray. Marka waa ii soo shiirtay, waa u yeeray, kaalaa yidhi, customer meesha jooga. Marka markaasa waxaa yidhi, niyow customerka inayna maqlaan ma rabaan, dhakaale. Waa u yeeray xariifkii, dhigtaa ugu sheegay. Dadku dad xishoonaya, macnaha ma ka xishoonayaan hadal, ka xishoomayaan, ma ka xishoonayaan hadalka. Nin waxaan dhahay, saaxabow, lugtaan way uraysaa baa idhi, xoogaa iga soo bedel baa idhi. Dhegtaa ugu sheegay, customer baa joogee, yaana la maqline, lugta soo bedel baa idhi, waa shiiraysaa lugta. Si maxaa shiirhayaa? War tartiib baa idhi, niyow maqaayaddaa iska barayne, customerkii ku maqline. War wax shiirhaya ma naqaana, niyow naga daa, niyow dadka aan bariiska siisanne. War hadda niyow lugta hilibkiyaa ii keentay, lugtiyaa buuqaysa aad ii keentay, lugtii baa buuqaysa aad ii keentay, haddii ilaah ku idmaaya. Markii dambe uu inta fiiriyu yidhi, saa intuu urshay uu sanka saaray buu xoogaa way u soo urtay. Saa intuu fiirshay buu yidhi, liindhanaan baa ku keenaya inaad aro liindhanaantaada ku. Liindhanaan baa kuu keenaya, iskaga dejiyo. Muxuu yidhi mataqaan? Liindhanaan baan kuu keenahayaa, wax urahaya lama arkay, iskaga deji liindhanaanta, iskaga deji liindhanaanta kuwad. Garaafo biyaa caafinta ii keena saahir. War hadha wuxu waa urahayaan, niyaw cunniyow naga daay, wixii waa taataabatay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku qasbanaada lacagtiina dhiiba. Weligaa haddaa reer Mudug u timaadid, aad adayga tusin, kibir iyo isla weynaha tusin, qaabka ay yihiina lagula dhaqmaa. Adeer, liindhanaan baa kuu keenhaya iyo xoogaa basala iyo tuun, waa carfinhayaa. War hadda lug urtay oo shiirtay see digsiga korkiisa ugu carfinaysaa? Weelka anigo aan ku cunaya aaldhalla ku miiro liinta, aaldhalla ku miiro, waa isbedelaysaa. Jeermiska liinta ayadaa dishuu ku leeyahy. Waa geesiyaal, waa ammaanaya, waa taageersana reer Mudug, ma caayin, laakiin true story waaye, waa true story waaye. Annaga nagu dhac intaa Cadaada joognay. Kow, maqaayadaan soo galnay waa saakay, waxa weeye early morning saakay ahayd. Maqaayadaan soo galnay, canjeelay beeraan dalbanay. Markaas waxaan dhaha, saaxiibow, canjeelada iisoo jarjar, beerka iigu soo duldar. Maya, ukaadi, canjeeladii gooni igu keena, beerkiina gooniyo iigu keenay. Markuu isoo agdhigay canjeeladii iyo beerkii, waa nin reer Muduga waaye oo kibilyeriga jooga. Markuu isoo agdhigay baa waxaan dhaha, saaxiibow, ii jarjarno, iigu dul shub. Saa intii fiirshuu yidhi, waraale, wax edab daran baa tahay. Saa yidhi, hee, magaalo joognimo xumid ah. Hadda niyow ii jarjar baan ku eriyey, maxaan kuu dhibaa? Ma waxaasaa wax nin weyn loo diraa? Waryaa abo, wiilka igu yar Yarka maqaayadda igu yar, yaa waytarka igu yar, asagaaba haddeertaa ila diriri doonee. Ma waxaasa wax nin weyn loo diraa? Maxaad u jarjaranteed magacmaha laadaa? War hadda waay, oros ka tag, waa tirtiranaya, oros ka tag. Kii iigu qosolka badnaa shaah uu ii keenay. Hadda waa true story, been maahan. Ragga waa cidda, waa cidda anaa ka soo jeeda, anaa reer Muduga, anaa reer Muduga, anaa ka soo jeeda, anaa codkoodii ku hadlaaya. Wuxuu yidhi shaah ii keen badha, shaah ii keenay. Shaahii sokor la'aan waxba igu noqday, waa dhadhamiyey. Saaxib, shaahan sokor la'aan waayuu yidhi. Sokor la'aan waayaan dha. Wuxuu awoodi karaa inuu yidhaaho sokortaan ku shubo. Suyi sokor la'aan ba ahaa, see ku ogaatay? Saa iri waa dhadhamiye. Waxaa afgelisiyaa la siinhayaa marka shaaha cabniyo nin badraana aa tahay. War hadda walaalow kaalay, shaahan waa sokor la'aan, qaabkeen ku cabaa? Aduu waxaad afka jug ku siisa waayo qofka jug kaaga daba siinhayaa. Shaaha cabriyaa ama lacagta iska bixi. Waa bixiya lacagta, waa ku qasbana. Shaahiina waa isku qasbay. Shaah baa hayey moogta meeshaan waa shaah baa ku qabanaya. Kii iigu qosolka badnaa maro wuxuu ii keenay mala wixii baa xoogaa wax si ka noqdeen marka labad labad iyo xoogaa xoogaa iga muuqdiyo cajin cajin. Waa u yar kaalan dhaa indhaha shitay xoogaa subax dambe indhaha shitaan damca moogta. Waan dhaa war adinka kaalay nimayow, see ladinkaga dhaqmaaniyo, maxaa kaa maqan? Ma midka yabqahaya u taga, mid halkaa taagan oo kibliyeerigiiya, midka halkaa ka yabqahaya u taga reexamarkaa qaylo badana wax daran. Markuu u yimid baan waraadhe mala waxaan niyahow waxa weeye cajiin iyo brother waxbaa ka buxbuuxa, naftu ima siinayso. Suy maxaan ku siinayn? Naftu ima siinayso abuu, cajiin iyo waxbaa ka buxbuuxa er iga soo bedel. Saasuu tawfiirsuu yidhi. Waryaa mala waxa iska cunbu yidhi niyow, yaa kaa liitoo la siinhayaa? Qof kaa liitaa jira? Qof kaa liita miyaa jira oo la siinhayaa? War annagaa balaayo aragnay. War hadda qof kaa liita, qof kaa liita miyaa jira? Cid kaa liidata lama arko. Yaa kaa liita oo la siinhayaa? Mala waxa cuniyaho faraha ku taataabatay. Hadda waxa waaye waxaan soo wataa guuto dhan. Maalmihii ugu horreysa waa damaada ahaa, hadda guuto dhan aan soo wataa markaan badarka cunaayo, guuto dhan brother waan raaxaysana hadda, alxamdulilah. Intii yarta ahayd oo aan ka qabto goosgooskii yarka ahayd oo aan ka qabto reer Mudug waa intaas. Yaa kaa liitoo cunahaya? Cumar yaa badarka maxaa daran baa tahay kaa liita. War hadda walaalow badarka cuniyo needab daran baa tahay. Hadda new shaaha iga soo bedel, see ku ogaata inuu dhadhan la'yahay? Hadda new waa dhadhamiye. Marka waxaad u afka jug ku siisaa la geynhaya, la qaadahaya, yaa cabahaya shaaha dhammaysaniyo nin badraana hataa. Waxaa iigu daran midka shaatiga, kii shaatiga wax weyn maaha niyahow, harqaanka sii mar aal dhal hoos ka jar, maxay kuu dhibtaa? Maqas dhal lahaa la qaataa, hoos baa qaran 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 laga siiyaa. See weye? War anu ma gadanayo suye laalaab ma gadanayo laalaab riyaad. Waan idin soo dhaweynaya reer Mudug, aad baan idin jeclaa. I love you so much. Reer Mudug la'aantooda wax suurta geli lahaa male. Waan iskala kaftamahayaa, kaftankii reer Mudugga baan kula kaftamahayaa iyo wixii aan arka maahan iyo wixii aan ka seefgareeyey maahane. Reer Mudug, wallaahi bilaahi tallaahi, I love you, I love you reer Mudug, weliba reer Cadaado aad baan idin jeclaa. Ragga nabadda igala shaqeeyey oo guushaan maanta i gaarsiiyey oo gobonnimada maanta i gaarsiiyey oo sharaftan maanta i gaarsiiyey, adduunka maanta layga daawanaa. Nin walbo i daawanayo sheerta igu casuun, waa shaqaysta. Kaa baryi maayo sheerta, gabadhaana ka baryeyn, wiilkaana ka baryeyn, waxa weeye midda kalena ka baryeyn. Sheerta waa shaqaysta. Nin walbow sheerta igu casuun. Waana xarago, waa shaqaysta brother, ciduu baryaaya lama arko. Sheerta waajib waaye, shaqaysa brother. Ka xandhaalaan tegey Cabud Waaq iyo haddii Ilaahay kuu idmaayo Galnisoor dhabbad, haddii Ilaahay kuu idmahayo, haddii Ilaahay kuu idmahayo, haddii Ilaahay kuu idmahayo, ma tegi kartaa? Nabad ma keeni kartaa? Dhallinyaradii waxa weye Galmudug ma isu keeni kartaa? Siyaasiyiin.